Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay miisaaniyadda sanadkii tegay iyo ka soo socda, sidoo kalena baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Shir jaraa'id uu maanta warbaahinta u qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-kii iyo sanadka cusub iyo sanadkan hadda aynu ku guda jirno ee 2018-ka. Wasiir Beyle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii uu ahaa mid aada u wanaagsan marka loo eego sanadihii hore, ayna u qabsoomeen wax badan oo ah qaabka loo maareeyay miisaaniyadda dowladda. Waxa uu tilmaamay in sanadkan 2018-ka ay doonayaan inuu kasii wanaagsanaado sidii hore. Waxa uu sheegay in sanadkan ay wadaan qorshe dib habeen loogu sameynayo canshuurta. Waxa kaliya ee dal uu ku hagaagi karo ayuu sheegay ama uu ku jiri karo inay tahay canshuurta oo la dhiibo. Ganacsatada iyo qeybaha bulshada ayuuna ugu baaqay inay canshuurta ay bixiyaan.
Sanadkii hore dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa. Anigu dhinaca maaliyadda uun baan dee ka hadli karaa. Sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxaa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaa waan samaynayna aan samayn karayn. Waxaan ku tali jiraa markaa waxa weeye inaan geedi socodkaa wadno oo aan jeebka gacanta gelino. Qofna wax adag la weydiin maayo. Ya waxaan weydiinaynaa waxaa weeye wax yar. Waxaan u baahannahay markaa waxa weeye adduunka cashuur baa la qaadaayo, dalku cashuur buu ku nool yahay. Haddaan dadkiisu dalka cashuur u ogolayn, ana amaanay ogolayn, dal jirayaa ma jiro.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday lacago shilin Soomaali ah oo bilaha soo socda lasoo daabici doono si lacagta hadda sii duugoobaysa ee dalka laga isticmaalo looga maarmo. Waxa uuna digniin u diray dad uu sheegay inay warar been abuur ay faafiyaan.
Lacagta shilinka ah horta lacag marka dalku sidan oo kale noqdo ee uu lacag beelo, sida loo soo abaabulaya, loo soo abaqaalaya ee loo soo yegleelaya wax fudud maaha. Waxyaalo fara badan fara badan baa laga soo shaqeeyey. Halkii ugu dambeysay ayaan iminka joognaa. Waxaana inagala shaqeynaysa hay'adda lacagta ee adduunyada ay nagala shaqeynaysa. Lacagta waa laisla gaadhay, jajabkeeda waa laisla gaadhay, noocay noqonaysa waa laisla gaadhay. Waxa maanta laga shaqeynaya waxa weeye lacagta printingkeeda ayaa kharash jooga 40-50 milyan oo dollar baa loo baahan yahay si mashiinada iyo lacagta printingkeeda koskeeda loo bixiyo. 40-ka iyo 50-ka milyan ayaa la doonayaa in cid ina siiso. Ya ilaa weynaga mushaarooyinkeena baynan karaynin cid ina siiso. Kuwaana IMF ka shaqeynaya, hay'adda caalamka ee lacagta, iyaga hay'adda lacagta caalamka ayaa ka shaqeynaysa.
Wasiirka maaliyadda ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in baaritaan ay ku hayaan shaqaalaha dowladda ee aan shaqeyn ee mushaaraadka qaata iyo kuwa sida tooska u shaqeeya si loo kala saaro. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.